Daawadayaal, waxaa ka soo hadlayaa afafka hore ee saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaas oo shalay shaqaaqo ay ku dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ay hogaaminayeen madaxda ugu sarreysa ee mucaaradka dalka. Shaqaaqada ayaa waxa ay sababtay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, kadib markii ay risaas ay iswadaarsadeen dhinacyadii halkan ku dagaalamay. Intaasi kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalkii shalay dhacay waxa ay ka soo saartay dhowr jeer warar kala duwan oo ugu dambeeyey go'aankii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku cambaareeyey weerarkii shalay halkan ka dhacay. Sidoo kale xubnaha mucaaradka iyaguna war ayay ka soo saareen, waxa ayna sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligan ku tacadinayo dimuqraadiyadda dalka. Hase yeeshee mucaaradka oo shalay looga dila hal nin ayaa maanta waxa ay halkaasi nin salaadii janaasada ay kula tukadeen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaa la filayaa halkan inuu soo gaaro guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, si uu warbaahinta ula hadlo, kadibna oo uu kormeelay halkan. Deeq Macalintino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.